Furitaan ayaan weydiisanay, waana nala ka furay, waan galnay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaan galnay ayaan aragnay rag nus qalqigooda ka mid ahna uu xun yahay, nus qalqigooda ka mid ahna uu fiican yahay. Labadii nin ayaa raggii waxay ku dhaheen, baxa oo isku soo tuura webiga. Webi biyihiisa sida caanaha oo kale ay u cad yihiin ayay isku dhex rideen. Way soo noqdeen ayagoo suuradoodu ay wanaagsanaatay. Intaa wixii ka dambeeya nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaan ku idhi buu yidhi, kuwaanna maxay yihiin? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam labadii nin waxay ii dhaheen buu yidhi, haadihi jannatu cadnin, middaan aad ku jirto waa jannadii nagaadida, wa haadaaka mansiluka, kaana waa gurigaaga. Fasamaa basarii sucudan, indhahaygaan kor u qaaday buu yidhi nebiga, waxaan arkay qasri sida rabaabada ama dabayl ma taqaannaa daruur cad oo kale ah. Markaasay labadii nin waxay ii dhaheen, haadaaka mansiluka, gurigaagii waa kaasaa. Rasuulku waxaan idhi buu yidhi, baaraka allaahu fiikumaa, ilaahay ha idin barakeeye, daraanii iska kaydaaya, fa adkhulah, aan gala gurigayge. Labadii nin waxay ii dhaheen, ama al'aan falaa wa anta daakhiluh, hadda maya, laakiin mid gelaya ayaa tahay. Rasuulku wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, fa innii ra'aytu mundu leyl cajaba, caawoo kale waxyaabo badan oo yaab lahaan arkayey. Famaa haada aladii ra'aytu, wixii aan arkayey maxay ahaayeen? Labadii nin waxay ii dhaheen, amaa innaa sanukhbiruk, anagaa kuu sheegi doonna. Ninkii koowaad ee aad u tagtay ee madaxa laga burburinayay waa rajul qur'aanka qaatay oo bartay oo rafdiyey oo hilmaamay oo ka hurday salaada maktuubaadka ee waajibka, sidaa ayaa loo gelayaa. Ninkii labaad daanka laga jeexjeexayey kadaabkii iyo beenlowgii waaye, fayakdibu alkadib, been ayuu sheegayaa, tabluqu alaafaaqa, jihooyinkay kala gaaraysaa, jika muufada raggii iyo dumarkii ku jiray ee qaaqaawanaa, zunnaadii iyo zawaaniintii, waa raggii iyo dumarka kala sinaysta ayaa laygu yiri buu dhahay nebiga. Kii webiga dhiigga ku dabaalanayay waa kii rubisaarka cuni jiray. Ninkii daymada xumaa dabka ku wariyey waa khaasin jahannamo furahayaheeda waaye. Ninkii dheeraa ee aad arki weysay waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Owlaaddii yaryaraa ee meesha joogtay waa canug kasta oo la dhalay oo isagoo canug yara markaa dhintay. Rasuulku waxay asxaabta weydiiyeen, owlaadda mushrikiintana ma ku jiraan? Owlaadda mushrikiintana waa ku jiraan ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qoomkii dhinacna ka xumaa dhinacna ka fiicnaa waa qoom camal xun iyo camal fiican isku daray oo Ilaahay ka cafiyey subxaanahu wa tacaala. Labadeennaa nin anigu Jibriil ayaan ahay, midkana waa Miikaa'iil ayay igu yidhaahdeen buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba dad fara badan oo dhibaatooyin fara badan sameeya ayaa jira, waana in Rabbi laga cabsadaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha habeenkaa rasuulku uu arkay waxaa ka mid ahaa qoom cijiyo naxaas ah leh oo wejigooda iyo korkooda ku diirdiiraayo, ku fiiqfiiqaaya oo dhibaato fara badan isku samaynaya. Markaan weydiiyeyna waa dadka dadka hilbahooda cuna, dadka xanta ayaa laygu yidhi ayuu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Dadka muslimiinta ahow dadaala, rabbigiinnana ka cabsada. Israha iyo micraajka wuxuu Allah ugu talagalay mucjizo lagu ogaado jiritaanka nebiga sala allahu calayhi wasalam, risaalada uu wato inay xaq tahay, Allah inuu naasir yahay uu u gargaarayo nebigiisa, ambiyaalkiisa iyo addoommadiisa mu'miniinta oo dhan. In allaala intii Isra iyo Micraaj beenisana inuu Ilaahay ku ciqaabayo subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala allahu calayhi wasalam habeenkaa waa la waday, laakiin Ilaahay lama arkin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma arkin subxaanahu wa tacaala. Weliba aad ayaa laysugu haayaa qowlka noocaas ah. Annagu waxaan ku wadaynaa in Ilaahay uusan soo arkin subxaanahu wa tacaala nebigiisa, waayo Caaisha waxay tidhi, man zacama anna Muxammadan ra'aa rabbah faqad acdama alfiriyata cala Allah. Been abuurashatan u weyn ayuu ku been abuurtay qof allaala qofkii yidhaahda Nebi Moxamed ayaa soo arkay Ilaahay qiyaama ee israhii micraajka, waayo laa tudrikuhu alabsaar wahwa yudriku alabsaar. Ilaahay lama arko, laakiin asagaa wax arka. Ilaahay asagaa wax arka, laakiin lama arko. Abidar wuxuu yidhi, rasuulka ayaan weydiiyey, hal ra'ayta rabbuk, rabbigaaga ma aragtay habeenkii lagu dheelmiyey? Qaala nuurun annii araah, nuur ayaan arkay buu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh.
Idan sidaa darteed arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan in nebiga uusan soo arkin Ilaah subxaanahu wa tacaala markii habeenkaa la dheelmiyey. Qof kasta oo muslim ahoo ogow xaaladda noocaas ahna. Isla habeenkii waa la soo celiyey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa lagu soo celiyey meeshii uu markaa joogay, Maka ayaa lagu soo celiyey rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Mar allaala markii Maka lagu soo celiyey oo markaa Maka uu yimid ayuu subaxdii u sheegay xaaladdaa inay dhacday oo arrintaa lagu sameeyey oo arrintaa uu soo arkay isra lagu sameeyey, micraajna markaa lagu sameeyey ayuu dadka uga sheekeeyey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Meeshaa sheekayntii arrintaas sidaa u dhacday ayaa waxay kaliftay dad fara badan inay markaa haddana inkiraan. Dad fara badan inay inkiraan ayay xaaladdaa markaa kaliftay. Way diideen, aad iyo aad ayay madax adayg iyo waxay isku sameeyeen baa la yidhi arrin aad iyo aad looga fiican yahay. Rasuulka markuu ka soo laabtay isrihiisa oo lagu soo celiyey ma taqaannaa oo lagu soo celiyey gurigiisii uu ku soo noqday rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegay xaaladdii markaa dhacday. Xaaladdii dhacday ayuu u sheegay. Mar allaala markuu uga sheekeeyey, Abijahal ayaa isla markii meesha soo maray. Arrintii ayaa loo sheegay. Abijahal asagoo mustahzi ah ayaa wuxuu yidhi: "Hal kaana min shay? Wax ma haysaa, Muxamedow?" Nebigoo meel iska fadhiya sala allahu calayhi wasalam oo yaaban marka hore oo dhahaya, see dadka ugu sheegtaa, sidee xaaladan ay noqonaysaa? Abijahal baa soo maray, markaasuu ku jeesjeesay uu yidhi: "Wax ma haysaa?" Haabuu dhahay nebiga, waxaa lay dheelmiyey xalay. Xaggee laguu dheelmiyey? Baytalmaqdis baa lay dheelmiyey. Ma Baytalmaqdis inta laguu dheelmiyey ayaad ku soo dhex beriisatay oo dhexdeena ku sugan? Beenlow inaad tahay ayaan qirayaa buu yidhi. Baytalmaqdis dadkeena baxa bil bay u socdaan, bilna way ka soo noqdaan. Hal habeen keliya intaad tagtaad ku soo noqonaysaa miya? Wallaata waalcuzaa laa nusadiquka, Laatii Cusaan ku dhaaranaya ku rumayn mayno. Sidaa ayay dhaheen. Rag ayaa baxay, markaasaa waxay aadeen Abiibakarni Sidiiq. Abubakar markay u tageen ayay xaaladdii u sheegeen. Abubakar wuxuu yidhi: "In qaala daalika faqad sadaq. Iga hubiya Muxamed inuu sidaa yidhi iyo in kale. Hadduu yidhi waa runtiise." Quraysh waxay dhaheen: "Atasdiquhu calaa daalika? Ma arrintaasaad u rumaynaysaa? Isla xalay ayaa Baytalmaqdis lay geeyey oo lay soo celiyey." Abubakar wuxuu yidhi: "Innii la usadiquhu fii ma huwa abcadu min dalika. Arrintaa wax ka fog ayaan rumeeyaa, khabar samada uga yimaada laxda ayaan rumeeyaa," ayuu yidhi. Rasuulka Abaabakar wuxuu ku magacaabay Abuubakarni Sidiiq. Abaabakarni Sidiiq ayaa maalintaa loo bixiyey. Markii uu soo noqday waxay dhaheen: "Waxaad noo sifaysaa Baytalmaqdis sida uu markaa u yaalo." Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Baytalmaqdis oo dhan ayaa loo soo qaaday oo hortiisa markaa loo soo dhigay, wuxuuna gudagalay inuu tilmaamayo oo naxti iyo tilmaan uu ku samaynayo albaab albaab, dariishad dariishad, saasuu markaa mataqaana u tilmaamay. Sidii asagoo arkayo kaloo baabbaab iyo irid irid ugu tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Abuubakarna mar kasta uu leeyahay: "Sadaqt, ashhadu annaka rasuul Allah, sadaqt, ashhadu annaka rasuul Allah, sadaqta annaka ashhadu rasuul Allah. Waxaan qirayaa rasuul Allah inaad tahay, run baad sheegtay." Quraysh Abibakar waxay ku dhaheen: "Afatasdiquhu annahu dahaba alleyl ilaa Bayt almaqdis wa jaa'a qabla an yusbix? Ma taasaad rumaynaysaa?" Abubakar asagoo iimaan ay ka tahay buu dhahay: "Nacam, innii la usadiquhu fii ma huwa abcadu min dalika, asdiquhu biqabari samaa'i biqudwatin warawxa. Galab iyo subax baa qabar samada ka yimaada aan u sheegaa, aan u rumeeyaa." Waxay dhaheen: "Ceerteennii nooga waran." Imtixaan bay ula jeedeen oo ay ku imtixaamayaan nebiga. Rasuulku wuxuu yidhi: "Aataytu calaa ciiri bani fulaan qaafilatahum birawxa ayaan kula kulmay. Qad adalluu naaqatan lahum, weliba hal ayaa ka dhuntay. Faintalaquu fii talabihaa, raadinteeda ayay ku tageen. Faintahaytu ilaa rixaalihim, meelihii ay degganaayeen ayaan imid. Falaysa biha minhum axad, qofna ma joogin. Waidaa qadaxun maa'in, weel biyo ku jiray ayaan ka soo cabay. Uma intahaytu ilaa ciira bani fulaan ayaan haddana soo gaaray, geel ayaa ku jiray.
Noociisa ayuu u tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Quraysh waxay dhaheen: mataa taqdimu ceyrana? Goormee safarkeena uu soo gelayaa? Waayo safar ayaa Shaam ugu maqnaa iyo Baytalmaqdis. Rasuulku wuxuu yidhi: tuqadimu yowmu Arbicaa ayay soo gelayaan min tuluuci shamsi, qoraxda dhalatadeeda agteeda, weliba saniyada ayay ka soo gelayaan. Waxaana ku jira fulaan iyo fulaan, waxa ugu soo horeeya geel awraqan oo midabka asmarka ah markaa leh. Quraysh waxay dhaheen: haadihi wallaahi aaya, midaan aayad waaye. Way sugeen, subaxii maalintii la gaaray bay saniyadii tageen, siduu rasuulku wax u tilmaamay ayay markaa u dhacday. Subaxdii qoraxdu markay soo dhacday, ay soo baxday, ayay arkeen wixii nebiga uu tilmaamay iyo geelkii uu tilmaamay inuu u soo horeeyo, inuu u soo horeeyo. Quraysh meeshay ka rumayn lahayd waxay dhaheen: haadaa sixrun mubiin, midkaan sixir mubiin ah oo cad waaye ayay markaa yidhaahdeen. Haddaba Israa iyo Micraajka xaaladiisa waa sidaa. Dadka muslimiinta ahna waxaa loogu talagalay aayadahaas Ilaah uu ugu talagalay inay ku cibro qaataanay ku ogaadaan, balse looguma talagelin waxyaabaha dadka gobol ka mida ay samaynayaan oo ay ka mid yihiin ixtifaalaadka ama soonka la soomo maalinta. Arrimooyinka noocaasa kulli wax ka jiraa ma jiraan, balse waa aayad aayadaha Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala, Israha iyo Micraajka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, dadka muslimiintana xaqa uu markaa tuso, Israha iyo Micraajka insaan loogu talagalay kuwa ogaadana inuu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan u rumaynaynaa israhii uu ku sameeyey nebiga iyo micraajkii iyo samada uu ugu qaaday iyo aayadihii uu soo tusiyey. Intaas anagoo Ilaah uga ajir xisaabsanayna ayaan u aaminay oon u rumaynay. Qof kastoo maqlow rumeey, ha ixtifaalin, wax kale ha samaynin, wax ha qalin Israha iyo Micraajka nebiga, balse aaminsanaaw oo rumeey si Ilaahay wanaag uu kuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan gafnaynaa Ilaahayaan ka qufraan weydiisanaynaa, waxaan asiibnayna ajirkiisaan weydiisanaynaa. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.